يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu gelaynaa darsigeennii toddobaad, duruusteennii siirada, alfusuul fii siirati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxau sheekhu raximah llah ka bilaabayaa darsigeennan toddobaad muqaatacadii iyo goyntii Qurayshi ay goysay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Laakiin intaanay dhacdadani dhicin, sida sheekhu kitaabkiisa ku sugan, de waa mukhtasar uu koobayaa, waxaa ka horeeyay dhacdooyin kaloo badan. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigii iyo diintii uu fidiyey, ay hijroodeen saxaabadu, u hijroodeen ardulxabasha, Qurayshi ay ku soo hungowday inay soo celiyaan saxaabadii halkaa tagtay, ayaa waxa ay u tegeen Abu Taalib, rasuulka adeerkii calayh salaatu wasalaam. Waxaanay ka codsadeen, sidaynu soo marnay, waxaynu soo marnay Quraysh inaanay Abu Taalib ku dhiiranayn. Sheekhu siduu inoo soo tilmaamay, laa yatajaasaruuna calaa mufaaja'atihi fii shayin biamri Muxamed, kumay dhiiran karayn inay Abu Taalib ku kadiyaan arrin ku saabsan arrimaha nebiga sal alla alay slam. Way ixtiraamayeen. Abu Taalib bay u tegeen, waxaanay ku yidhahdeen: Abu Taalib ow, mansilada iyo derajada aad dhexdayada ka taagan tahay waad og tahay, inankaad adeerka u ahaydna dhib badan buu nagu hayaa, wuxuu caayayaa ilaahyadayadii, wuxuu ceebaynayaa caquushayadii, buu ka dhigayaa cuquul aan miisaanayn, aabbayaashaya buu ceebaynaya. Inaad naga qabataanu doonaynaa, ama aanu waxa weeye aanu dee aynu isu badheedhno, marka inaynu isu badheedhno ama aad naga qabato. Tahdiidkaasi wuxuu ahaa tahdiid aada u culus iyo hanjabaad weyn oo Abu Taalib la kulantay. Abu Taalib markaa rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku uhi: yabna akhi, waad og tahay sida aan kugu ahay, reetolkaana way ii yimaadeen, aad iyo aadna arrinkaaga way iigala hadleen, inaad arrinkaa markaa wax ka beddesho ayaan doonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkay adeerkii in uu arrintii kaga baxay. Dabeedna wuxuu yihi: wallaahi lawadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii shimaali, hadday gacantaa midigna cadceedda saaraan, dayaxana gacantaa bidix ii saaraan, ilaa arrinkaa Ilaahay dhammaystirayo ama aan ku halligmayo oon ku dhimanayo ka noqon maayo. Dabeedna waa ooye, waa ka baxay nebigu. Abu Taalib uu u yeedhay, dabeedna markaa wuxuu tiriyey gabay aada u cajo badan uu ugu laab qaboojinayo inanka adeerka uu yahay iyo nebigeenna calayh isalaatu wasalaam Muxamed. Wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina, fastac biamrika maa calayka khadaadatun waabshir waqara bidaka minka cuyuuna. Wallahi inaanay ku soo gaadhin buuhi, wax kasta hadday sameeyaan, ururkooda iyo isku imaatinkooda iyo guruubkoodu ku soo gaadhi maayo, xataa uwasada fi turaabi dafiina, ilaa laygu aaso camuudda, xataa uwasada fi turaabi dafiina, ilaa camuudda laygu aaso. Wax alla waxaa arrinkaaga ku saabsan kor u qaad, fastac biamrik.
Qadaado iyo cidhiidhiyo dushaada ahaaday ma jiro buuri. Bushaarayso kuna indhaqadowso arrintaas. Nabigu waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sii xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam diintii fidinteedii. Quraysh markay arkeen nebigu inaanu ka waabanayn ama aanu ka joogsanayn inuu wado xaqa uu wado, mar labaad bay Abu Taalib ku soo noqotay Quraysh. Dabeetana waxay tidhi, waxay u keeneen nin la odhan jiray Cumaarata ibn Lwaliid ibn Lmugiira, oo ragga dhalinyarta Quraysh ugu quruxda badan leh ah iyo ragga ugu maaragtay sida wacan u kobcay ah. Dabeedna waxay yidhahdeen, Abu Aalibow, ninkan waa taqaanaa makaanada iyo mansilada uu ku leeyahay Quraysh dhexdeed, inankaagii kan u qaado, inankaagana noo dhiib, haddaad inan u baahan tahay ina isaga qaado. Wuxuu ku yihi Abubakar, Abu Taalib, bi'sa maa saawamtumuunii, waxaa aada u xun buu ihi waxaad igula gorgortamaysaan. Ya inankiinnii baa ii dhiibaysaan si aan idinku koriyo, inankaygana waan idiin dhiibayaa si aa u dishaan. Waa dhiibkiinu xumaa buu ihi, gorgortan xumidiina ya yana maxay moodeen? Markii Abu Taalib ay ka quusteen Qurayshi, waxa ay ku dadaashay Qurayshi inay muwaajahadii si kale u dhigaan. Nebiga iidaa iyo dhib badan iyo ayay ku sameeyeen. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam isaga oo Kacbada tawaafaya ayaa markuu ka bilaabay ruknulyamaaniga Xajar Aswadka ee uu ag maraya iyaga ayay caayeen. Rasuulka wejigiisa laga gartay, uma jawaabin. Mar labaad buu dawaafkii ku soo noqday rasuulku. Dawfkii ee doofadii labaad ayay haddana caayeen, uma jawaabin nebigu. Dawfadii saddexaad, wareeggii saddexaad bay haddana caayeen. Wuxuu dhegaysta Qorayshay, waladii nafsii biyadihi, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ji'tukum bidabx, gowrac baan idinla imid buuri. Kii idin gowriciba lahaa oo arrinkaan idinla imid. Qurayshina way taqaaneen rasuulka calayh isalaatu wasalaam sidqigiisa iyo runtiisa. Qurayshi way ku gudhay. Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaar inay madaxa foororiyeen, kaana calaa ru'uusihim atayr, iyagood madaxooda inay shimbire saaran yihiin aada moodo. Sheekh, baalka inaga naaqusa yaa ka wareega qofka hadda u qaylinaya mikrofonku. Marka dabeetana hadalkii bay u dhibriyeen, si dhib yar bay ula hadleen. Waxaanay yidhaahdeen, Abulqaasimow ya markii hore waa caayayeen mogta, ka dambana yaa Abulqaasim bay yidhahdeen, si huduu ay ula hadleen. Arrintaas markii ay dhacday, Quraysh iidaageedii iyo waxyeeladeedii way sii badatay, ilaa Abujahal rasuulka oo buurta Safa saaran oo intuu u yimid isagoo nebigu iska cibaadaysanaya, intuu go'a saa ugu qabtay, u caayey oo u hanjabay, ayuu weliba dakray. Dabeetana addoon yaroo arkaysay wuxuu Abujahal ku samaynaya rasuulka ayaa Xamza oo ugaadhsi ka yimid oo qaansadiisii iyo leebkiisii iska sitiyo seeftiisii yaa waxay ku tidhi, adiguna waad iska ugaadhsanaysaa, inankii walaalkaa dhalayna maanta dhan Abujahal halkaa wuxuu ku samaynayay baa la ogaa. Xamza waa nin dhalinyaro, waa ragga Quraysh farakutiriska ee ka dhex muuqda. Xamza waa u yimid Abujahl isagoo ugu talagalay hadduu la kulmo Abujahal in uu wax cilla ku sameeyo. Abujahl oo la fadhiya saadaat Quraysh, rag Quraysh ka mida madaxweynteedii buu u yimid. Markaasuu ku yihi, kaagan dabada xunow, dabada faydanlow, maynankii walaalkee dhale baad wax yeeshay?
Wa ana calaa diinih, anigoo diintiisa ku sugan. Yani wuxuu u islaamay Xamza radia allahu canh si ugu noqdo saddan maniican, uu ugu noqdo waxa weeyaan rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka nabigu calayh salaatu wasalaam islaamka dabeedna qaansadii buu qaaday Xamsa oo dhakaduu kaga dhuftay Abu Jahl ilaa uu ka dhiijiyey. Reer Bani Makhzuum oo dhan baa kacay oo Xamse ku kacay. Markaasay reer Banu Haashimna kaceen oo dhaa bal cartaabta, car iyo car bay gaadhay. Abu Jahl wuxuu ka baqay in meesha istidaam ka yimaadiyo isku dhac. Dabeedna wuxuu ihi: "Daaya, daaya, utrukuu Abaa Cumaara, Abu Cumaara daaya, laqad sababtu ibna akhiihi sabban qabiixan." Waan caayey inanku walaalkii dhalay, waan caayey cay xune, daaya buu ihi. Abu Cumaaraha la hadlinay, anaa ka gardaranay. Islaamnimadu Xamsa islaamay waxa ay ahayd guul iyo nasri u soo hoyatay muslimiinta guud ahaan. Rasuulkana calayh salaatu wasalaam Nasr iyo u ah markaasi ayidaad iyo ta'yiid u ah ayay ahayd. Ayaamo yar dabadeed, sida bacd mu'arikhiin ay tilmaameen, 3 maalmood baabay ku sheegaan ama wax ka markaa aan wax badan ka badnayn, islaamkii Xamse dabadeed, yacnaa maalmo gudahood, waxaa soo islaamay Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Iyadoo Cumar ibn Khadaab islaamnimadiisu ay soo martay maraaxil iyo marxalado kala duwan, laakiin waan khulaasaynaya anoo doonaya halka sheekhu ka bilaabay inaan kusoo xidho. Waxaa rasuulku calayh salaatu wasalaam, sida Imaamu Tirmidi uu ku wariyey kitaabkiisa maarata waxa weyaan abwaabu manaaqibu Abi Xafs Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, nabigu u duceeyey Ilahay inuu ku cizeeyo islaamka isagii Abujahalka uu jecel yahay. Cumar radia allahu tacaala canh isagoo oo jooga Kacbada iyo xaramka isagoo jooga ayaa nebigu calayh salaatu wasalaam uu soo galay Kacbada. Isaguna meel yanaa saawiyaadkeedaa buu fadhiyey Cumar. Nebigu markaa waa istaago, waa tukaday. Suurat Alxaaquu nebigu akhriyey calayh salaatu wasalaam. Uu dhegaystay markaa Cumar, aad ayuu ula yaabay. Markaasuu la yaabay macaankii Qur'aanka: "Inahu laqowlu rasuuli kariim, wma huwa biqowli shaacir, qaliila ma tu'minuun, wala biqowli kaahinin, qaliila ma tadakaruun, tanziilu min rabi alcaalamiin." Wuxuu idhi Cumar, waxaan is idhi buu idhi markuu Qur'aanka akhriyey rasuulku, "Wallahi hada shaacir, waa gabaya, waa gabayaa," baan idhi buui. Markaasaaba wuxuu akhriyeyba: "Inahu laqowlu rasuuli kariim, wama huwa biqowli shaacir, qaliila ma tu'minuun." Sa haddana is waaba Kaahin de sodanku fahmiba bale waaba Kaahin ila wuxuu astiri waa kan haddana arkay. Waxa uu haddana akhriyey rasuulku: "Walaa biqowli kaahinin, qaliila ma tadakaruun, tanziilu min rabi alcaalamiin." Cumar wuxuu ihi radia allahu canh, sida Ibn Isxaaq uu ka wariyey Ibnu Hishaam fi taarikhi fi siiratihi, "Fawaqaca alislaamu fii nafsi," islaamkii waxbaa naftayda ka galay markaa, oo arrinkii waxaan arkay inuu yahay arrin cajab leh, oo waxaanu isugu sheekayn jirnay iyo bogorbagaadhadii aan isku akhriyi jirnay iyo ya cantarabaqashtii aan iskula wareegeysan jirnay inaanay shaqaynahayn. Cumar isagoo sidaas ah oo xaaladdaa ku sugan ayaa dhacdada mashhuurka ee kutubu taarikh oo dhami ay warisaa marka ay dhacday, oo uu tegay walaashii Faadma bintu Khadaab, iyadiyo waxa weeyaan saygeedii Saciid, oo Cumarna ay ilmaadeer ahaayeen, dee seediyana ay ahaayeen, oo Khabaab ibnu Arat uu baraya Qur'aankii. Dabeetana markii uu maqlay Khabaab hadalkii Cumar, markuu dibadda guriga ka maqlay, ayaa waxa weeyaan u dhuuntay, waanay astureen. Faadumana waa qarisay saxiifaddii Qur-aanka uu ugu qorayey ee waxa wey Qur-aanka uu uga dhigayeyna way qarisay. Dabeedna aad buu u dhibay, iyadana waa dhirbaaxay, Saciidna wuu camaajureeyey. Cumar shadiid buu ahaa fi lxaq wa qabla alislaam labadaba, kaana shadiidan radia allahu canh. Xaqa markii uu islaamnimada qaatayna shadiidun duu ba's ayuu ahaa, ku ad adag acdaa alislaam walkufr, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka Cumar Markii uu aada u camaajureeyey ayay walaashii ku tidhi, markuu intuu dhirbaaxay weliba wejigeedu dhiigay, ayaa waxay ku tidhi iyadoo aada u cadhaysan: yaa Cumar, in kaana alxaqu fii gayri diinik, xaqu hadduu diintaada waxaan ahayn ku sugan yahay, dadka miyaad iska laynaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Bishujaaca yani iyo jaraa iyo yani jura, dhiiranaalkii u dambeysay ayay hortiisa ka ashaadatay. Maxaad samayn bay tiri dee, hadduu xaqu diintaada diin aan ahayn ku sugay, dadka miyaad iska laynaysa? Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii uu ka quustay arrintaa, uu arkay walaashiina maaragtay inuu dee dhibay oo uu ku xadgudbay, aad iyo aad buu u xishooday Cumar, waanu dabcay. Dabeedna wuxuu ihi: kitaabkii aad hayseen ad akhriyeyseen ii dhiiba. Ku dhiibayna bay tiri, maxaa yeelay ehel umatii lagu dhiibo najas baa tahay, umatii lagu dhiibay ehel. Deedna ii akhri buu yidhi. Way u akhriday Suuratu Taah, yacnaa bilowgeeda: inanii ana allahu laa ilaaha ila ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Deetna Cumar wuxu uhi: ma axsana hada alkalaam, alla hadalkana wanaagsana, macaana, wama akramah, maxaa ka karaama badan hadalkan. Dulluunii calaa Muxamed, itusa markaa Nebi Moxamed. Markuu Khabaab arkay inuu Cumar soo dabcay, yuu soo baxay Khabaab. Markaasaa wuxu uhi: Cumarow, bushaarayso, rasuulkaan maqlay isagoo ku ducaynaya Ilaahay labadiina kii uu wanaag jecel yahay inuu xaqa iyo islaamka ka xuseeyo. Cumar radia allahu canhu dabeedna seeftiisii buu qaatay, daartii Arqam ibn Abilarqam oo nebigu saxaabada diinta ku bari jiray buu markaa ayuu ku toosay xaggeedii. Cumar radia allahu canh markii uu albaabkii garaacay bay saxaabadu ka arkeen, dilaaca albaabkay ka arkeen Cumar oo seeftay ku gaadhan. Rasuulkuna waa tukanay, rasuulkuna sal ly slam waxyi baa ku soo degey, oo xaaladda rasuulka waxyi baa ku soo degaya alayh salaatu wasalaam, lakiin Xamza ku jira fi lqowm. Dabeedna waxa dhaha Cumar, Xamsa wuxu uhi Cumar, Cumar muxuu samayn karaa buuri, hadduu khayr u yimidna waynu eegi, hadduu waxaan khayr ahayn inoola yimaadana seeftiisaanu ku dili doonaa, seeftiisa ayaanu ku dili doonaa. Cumar markii uu soo galay, nebigu waa u soo baxay calayh salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku uhi: Cumarow, dayn maysid yacnaa waxa weeye dhibta iyo maaragtay islaamka dararka aad ku hayso ilaa Ilaahay kugu sameeyo uu kugu qabto khisigii iyo ciqaabka ku qabtay Waliid binu Mugiira. Cumar wuu ashahatay marka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llah. Cizigaasaa markaa islaamku galay. Labadaas saxaabi ee waaweyn ee Xamse iyo Cumar ahaabaa islaamnimadii si isku xigta u soo galay. Islaamkii markaa wuxuu noqday casiiz, dadkiina waxa weeyaan way bateen, cabsidii badnaydna way yaraatay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay Abu Cumar ibn Khadaab inuu yidhi: markaan islaamay waxaan is idhi, talow yaa ugu darnaan jiray cadaawadda nebiga ee ugu necbaa? Markaasaa yidhi: wallahi waa Abujahl. Abujahl baan ku qarxay buuri guriga. Markaasaa yidhi bu ihi: waryaa suu ihi, ahlan wa marxaban wa sahlan, soo dhowow, maxaa ku keenay saacaddan? Waxay keenay bu ihi inaan kuu sheego annii ashhadu allaha inaan, markaasu wuxuu ihi, annii aslamtu wa aamantu bima jaءa bihi Muxamed, ashhadu an laa ilaha ila Allah ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Albaabkii buu wejigay kaga dhuftay buu igu xidhay buui, bisa, wuxuu ihi, tabban lak waqubxan lak waqubxan lima ji'ta bih. Ya shaydaan buu dee ahaa Abu Jahl, shaydaan maroole caadiya ayuu ahaa. Adiga iyo waxaad la timid baa lele waa foolxumaa idin sugan buuri. Waxa kale Cumar ugumu tegey inuu ka cadhaysiiyo un uu ku wiirsado ayuu ugu tegey, radia allahu canhu ardaah. Markii markaa arrinkaasi dhacay, arrintaasi ay timid, ayaa Qurayshi waxay yidhaahdeen: waar maaragtay, bal si kale aan uga wareegno. Dabeedna wuxuu soo jeediyey Abulwaliid ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu soo jeediyey in rasuulka horta wuxuu arkeen Qurayshi ku tukanaysa, ku tukanaya Kacbada, markii masaajidka xaramka iska tukanaya. Dabeedna wuxu uhi: Maxamed waka, waxaa igu soo dhacday dhowr arrimood oo haddaynu u bandhigno aan isleeyahay malaha qaar waa idinka aqbali lahay, bal ma ku eega? Ku eeg bay idhahdeen. Haye, Ilaa hadda Quraysh quus bay taagantay, mogta digdigtii waa laysla soo dhaafo, way soo yaraanaysaa arrintii. Dabeedna waa u tegey, wuxu uhi waad og tahay inankii walaalkay dhalayow, mansilada dhexdeeda aad ka taagan tahay waad og tahay. Haddii aad maal doonayso, waxaanu maal haynaanu kuu ururinoo ka noogu maal badan baanu kaa dhigi. Haddaad siyaado iyo hoggaan doonaysana, mallaknaaka calayna, madax baanu kaa dhigi, boqor baabaanu kaa dhiganoo arrin aad go'aamisan mooye arrin kale ku tallaabsan mayno. Arrinkan kugu sugani hadduu yahay wax kaa tan weyn oo aanad iskaba dayn karayn oo dee yacnaa dee sixir ku haystana, dhakhaatiirta ugu cawaandisan baanu kuu geyno, waanu ku dabiibi, xoolaha iyagana waanu kugu bixin. Bal rasuulka u fiirsaya, nabigu alayh salaatu wasalaam u fiirsa rasuulka sala allahu alay wasalam, tawaaduca nabiga alayh salaatu wasalaam iyo wanaagga rasuulka, xilmigiisa. Waxaasuu shubaya. Nabigu markuu dhameeyey buu uhi afaraqta ya Abalwaliid? Abalwaliido ma dhamaysatay? Ya xataa rasuulku yani carabi cidda ixtiraamaysa kunyadiisay ugu yeedhi jireen, moogtahay, ixtiraaman lahu buu nabigu ku uhi afaraqta ya Abalwaliid, ma dhamaysataa? Fawaatixa suurata Fusilad buu rasuulku akhriyay sal alay slam. Waa kii markaa xasbuk markuu soo gaadhay nabigu alayh salaatu wasalaam, yani aayaddii fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wathamuud, halkaa markuu marayo afka ku dhegay, anshuduka biraxim, anshuduka biraxim, qaraabada aad nala tahay baan kugu dhaariyey, kugu dhaariyey. Halka yanaa ballanqaadka nebigu inuu dhab yahay buu ogyahay, mogtay, halkaa u dhaafin buuri. Waa kii iska tegey markaa Waliid ibnu Mugiira, Abulwaliid wuu iska tegey. Markii uu iska tegey waxa weeyaan mudda aanu hadal ayaamo oo maxamed kala kulantay, wuxuu yihi waa ogtihiin inaan idinku badiyo gabay, muluugta adduunka waan soo maray, Maxamed waa ka duwan yahay, gabaya aan aqaanana waxa uu akhriyaya waa ka duwan yahay, faaliyayaal haddaan aqaanay oo faaliyaal iyo falalow aan la fadhiisan jirayna arrinkiisu waa ka duwan yahay. War wax waxaa ka duwan baa lagaa eegayay bay idhahdeen, adigana masixirkiisii baa ku dardaray, ninkaaga weynaa waxaanaad la timid. Marka ciza qaaday, cizo ayaa qaaday. Waa ka Ilahay qur-aankiisa inoogu sheegay inuu intuu aamusay dabeedna jeesjeestay, iskibriyey, uma cabasa wabahar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qawlu lbashar sausli. Ilah waa ka markaa aayadda subxaana wa tacaala aakhirkeeda markaa aayaadkaa ku sheegay inuu Ilahay markaa ballantaa u qaaday inuu cadaab gelin doono. Almuhim inuu hadal bini aadan yahay buu kusoo ururiyey. Markii horena wuu ammaanay, xaggiisa sare waa macaan, xaggiisa hoose waa caynkan, kalaam shaacir ma aha. Intaasi markay dhacday ee Qurayshi marxaladeedii iyo xaaladeedii ay halkaa marayso, ayaa Qurayshi go-aankan sheekhu tilmaamayo ay gaadhay Qurayshi. Saxaabaduna markaa waa badnaayeen oo yanaa way badanayeen oo way soo kordhayeen, yoomba yoomka uu ka dambeeyo waa ay soo kordhayeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Marka waxay gaadheen go-aankan. Qaala sheikh raximah llah: muqaadacatu Quraysh libani Haashim wa bani Lmutalib. Go-aankii Qurayshi ay ku gaadhay inay goyso oo xadhigga ay u jarto Quraysh, Qurayshi xadhigga ay u jarto reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, labadii qabiile walaalaha ahaa. Uma aslama, waxaa islaamay Xamzatu cami rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka alle adeerkii, camu rasuulilah, wa jamaacatun kaiiruun, iyo koox fara badan. Cumar baa ka mid ah kuwa islaamay. Wa fasha islaamu, islaamkiina wuu faafay. Falamaa ra'at Qurayshun dalik, markay Qurayshi arrinka aragtay, saa'ahaa, arrinkaasi waa xumeeyey Quraysh. Wa ajmacuu, waxay ku heshiiyeen, calaa an yatacaaqaduu, inay ku heshiiyaan oo isku waafaqaan, calaa Bani Haashim wa Bani Mutalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, ibnay Cabdimanaaf, ee labadii caruur ee Cabdimanaaf dhalay ka tafiirmay. Haashim iyo Banu Haashim, Bani Mutalib, ilmo Bani Cabdimanaaf bay ahaayeen, ilmo Cabdimanaaf bay ahayen oo walaalay ahaayeen. Allaa yubaayicuuhum, inaanay waxba ka iibinin, walaa yunaakixuuhum, aanay ka guursan una guurin, walaa yukallimuuhum, aanay la hadal, walaa yujaalisuuhum, aanay la fadhiisan, xataa yuslimuu ilayhim rasuula Allah, ilaa ay Nebi Maxamed u soo dhiibayaan. Shardigaasay ku xidhan. Wa katabuu bidalik, arrinkaana waxay ku qoreen saxiifatan, xaashi.
Wacallaquuha, waxay ka deldeleen fii saqafi lkacba, kacbada ruufkeeda sare ayay ka soo laalaadiyeen. Yuqaalu, waxaa la yidhi, in aladii katabahaa, kii warqadaa qoray, Mansuur binu Cikrima binu Caamir bin Haashim bin Cabdimanaaf buu ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi, bal Nadr ibnu Xaaris buu ahaa. Waa la yidhi labadaba oo la isku khilaafo. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llah kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya aadka dee u weyn ee taariikhda aadka ugaga warramay, Mansuur ibnu Cikrima ayuu rajaxay, oo waxaanuu yidhi inuu Mansuur ahaa waxaa caddaynaysa Mansuur waa ninkii ay gacantu qalashay. Rasuulkuna waa uu habaaray sala allahu alayh wasalam inay gacantu qalasho. Qisadu waa saxiix, asalkeeduna wuxuu ku sugan tahay fi saxiixayn min riwaayat Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, iyadoo mukhtasar jiddan ah. Fadacaa calayhi rasuul lahi, rasuulka Allah habaaro, fashullat yaduhu, gacantiisii baa qallashay, faalig baa ku dhuftay ninkii markaa warqaddaa muqaacada ah qoray, warqaddaa muqaatacada ah ninkii qoray. Wanxaasa ila shacb, jeexjeexyadii iyo golayaashii, yani golihii, yani jeexjeexyadii iyo maaratay dooxyadii iyo golayaashii waxa weeyaan buuraha ka hooseeyey qoray Maka ayay ku urureen Banu Haashim iyo wa Banulmutalib, mu'minuhum wa kaafiruhum, muuminkoodii iyo gaalkoodii labadiiba, ila lama kala reebin, moog tahay. Amar baa soo baxay inaan dhammaan la israaciyo, dabeedna way israaceen, halkaasay wada tegeen muuminkoodii iyo kaafirkoodii, ilaa Abaa Lahab, Abulahab mooye, lacanahu Allah, Allah ha nacdale, fainahu daahara, wuxuu u hiiliyey Qurayshan, Quraysh buu Abulahab u hiiliyo, yaguu ku hadhay oo isagu wuxuu taageeray muqaatacada iyo goyntaasuu taageeray. Marka isagu uu ka duwanaaday raggii amarka iyo go'aanku uu ka soo baxay, uu ka duwanaaday isagu. Wa baquu calaa tilka alxaal, xaaladaasay ku sugnaayeen, waxna aan laga iibin, waxna aan laga iibsan, laa yadkhul calayhim axad, ruuxna aanu u soo gelayn, naxwan in ku dhow min 3 siniin, 3 sannadood in ku dhow bay sidaa ku sugnaayeen. Khadiija oo waxa weeyaan ahayd yanaa daatu sharaf wa mansab bayna Quraysh, intay cunno soo samaystay rasuulka si hoose ugu keeni jirtay, ciddii la cuni karasa markaasay la cunaysa. Saxaabada qaarkood waxay dhaha caleentaanu cunnay, Sacd bin Abi Waqaas baan filaya saxaabigii yidhi inuu sida ahaa, caleentaanu cunnay xoolaha, yani caleenta waxa weeye maaragtay dhirta ayaanu cunnay ilaa waxa weeye saxarada xoolahoo kale aanu dhignay, waanu saxaroonay. Wa hunaaka halkaasuu camila Abu Taalib, Abu Taalib ku sameeyey qasiidatahu lmashhuura, qasiidadiiyo gabaygiisii caanka ee Laamiyatu Abi Taalib baa la idhahdaa. Waa qasiido aad u la yaab badan oo manaaqibtii ay lahayd yana reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib ay lahaayeen, yacna ammaantay lahaayeen, karaamadoodii, karamkoodii buu kaga sheekeynaya. Wuxuu yidhi: jaza allahu can Cabdi Shamsin wa Nawfala cuquubata sharin caajilan gayra aajili. Beytka dambe sheekhu hal beyt buu isagu inoo sheegay ya, laakiin sadarka dambe wuxuu ahaa: cuquubata sharin caajilan gayra aajili bimiisaani alqisti laa yakhiisu shaciiratan lahu shaahidu min nafsihi gayra caa'ili. Ilaahay ha ka abaalmariyo reer Cabdishamsiyo reer Nawfal, ha ku abaaliyo Ilaahay cuquubata sharin, ciqaabka u shar badan. Abu Taalib moogtay nebinimada Nebi Maxamed wuu ogaa, moogtay inu nebi rasuulku nebi yahay, xaqnimada nebigu waa u muuqday, moogtahay, oo inaga tilmaamnay dee waxaa ka hayay uun yacnaa canaan iyo ceeb baan ka yaabaya, dee waa ka yidhi ee waan ogahay inay diinta Moxamed tahay khayrulbari, ilaahayna dee uma qadarin inuu islaamo. Shar yanaa ciqaab sharka ugu ciqaabka ugu shar badan Allaha ku abaaliyo, oo weliba caajilan gayra aajilin, weliba deg deg oon dib u dhicin buuri. Waa Abu Taalib. Abu Taalib baa habaartamaya, mogta. Cabdishams iyo Nofrid waa gruub qoomkii dee go-aanka gaadhay, warqadda qoray. Gabaygaa mashhuurka ah ayuu Abu Taalib tiriyey qisadaa iyo qadiyadda aawadeed. Wailaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.